Ciidanka xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed oo garab ka helay ciidanka Itoobiya ee qaybta ku sugan degmada Waajid ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay howlgalladan ka sameeyeen deegaano dhowr oo hoos yimaada degmada Waajid oo gobolka Bakool, ayna ka mid yihiin Lafaale, Garas Shimbirow iyo weliba deegaanka Garismaamo oo dhammaantooda ka tirsan isla gobolkani Bakool. Ciidanka ayaa intay howlgallada wadeen waxa ay dagaal foolkufool ah kala kulmeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu markaasi ku sugnaa deegaanada howlgallada laga sameeyey. Waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkan lagu dilay saddex askari, weliba sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa unaqabataynta wadooyinka soo gala degmada Waajid oo in ka badan 4 sano u go'doonsan Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta ku sugan degmada Waajida, Cabdulaahi Aadan Ibraahim Anjeex, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha deegaanka Lafaale.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Ciidamad ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 260aad degmada Waajid iyo ciidamadii Koonfur Galbeed oo isgarabsadaayaan oo howlgalha ku fuliyeen Walag, tuulada Leerow oo injarta 30 kilomitir, oo hatana ka sugugna isla Walag oo furjoon un haysan. Ilaahay guulnoosay, alxamdulilah. Mayba muhiim aha guuluuna ha ku deerni, mayba hamarnayha Lafaali hamarni, may hamarnay Garasimbiro Milero hamarni, haddana oo bilaahi erka daba jarnay marna maku fadheeda doogna. Ciidamada khasaaro hoog lema ha ku deerna, may ha ku deerehin guulaha ku deerti Al-Shabaab, laakiin hubjey unuuba wedana sida adayba araga doonta. Mayba waaha afar sida adayba araga hayto oo macnaha hata fiiriya hayta afar gurina ha ku qaadni, dadna ha ku garaafayni, miid yona meela ku roren ununa macnaha infantry socda lehayni, gaadiid muwedana saas dartiya miid yohon ku tabni, laakiin hubjoo wedan mar welbana ka teegagna mana maku jiifadaan hoob ilaahay.
Kuwaranba howlgalladan socda doonaan saacadaha socda mise howlgalkan afjarmi?
Wal kordhiye maayna masurumi doonaan haddii Ilaahay.
May la soconay in toddobaadyada laha dhaafi jireen dhibaatooyinka amaba khasaaraha dadka shacabka onjeysan kooxaha nabadiidka ah, siiba deegaanada dhacdadinka dambe tatalogiyo baawaryoolayn shacab, tallaabo ciidamada dowladda iyo ugu golayn jirtay tan ciidan ahaan isin talisin?
Tan ciidan laan unun ku golan mar welba oyo macnaha dhaqdhaqaaq suubiyahayan miska bahalka ee unuun ka daba jarnay markaste inteegagna, laakiin inta badan wali hodkiil hor surmayaan obood ee mahayaan dhuumalaysi iyo naytoy maylay haayanaha maanaa dagaal oo ka dhan oo bahalki ee oo obsi ka dheehan walaajo wal oo migla la hor surmow ma maana manin shafdhi ka koran maana macnaha maana hor surumu koran unu ku awood badan mal iska hay.
Xuseen Axmed oo ah taliyaha booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna goobta ku sugnaa ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan, waxa uuna dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in ciidanku ay qalabeeyaan.
Ilaahay mahadle, shalay galabtay 9 saa i bar iyo aan kuur galnay odowka. Ilaahay anoo guulay meel oo 30 kilomitir dhinuun way waha weydidku walag yaa odowka iska helnay. Alxamdulilah, way waha waan ha ku guulaysanay, afar gura akaan ha ku qaadnay, waan Ilaahay noo guulay, hatan meelaa yaa ka sugugna. Alxamdulilah, ciidanka sifayla inis aawi ururada inta degan federaal iyo Koonfur Galbeed iyo maal Etoobiya tawal is aawi kulley, Ilaahay hanoo guulay.
Sidoo kale intii ay howlgalladan socdeen waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Waajid, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Waajid, Cadow Cabdiraxmaan Jugle. Waxa uuna ciidamada ku wareejiyey laba neef oo geel ah, kuwa uu ku dhiirigelinayay ciidamada. Waxa uuna ciidanka ka codsaday inay sii wadaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada yada booliska gaarka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka iyo kuwa Itoobiyaba ay nimankii nabaddiidka ah oo waddooyinka xelay Waajid wixii soo gelaya awal waddada u taagnaa ay ka soo guulaysteen. Markay ka soo guulaysteen, waxaannu go'aansanay annagana gurmadka aanu ku jirnay maamulka degmada ah, anoo horkacaya maamulka, anoo kusamihii guddoomiyaha degmada ah, ahna guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ah. Marka ciidanka si uu maadaama uu soo guulaysto nimankii cadowga ahaa ilaa iyo afar qof ay ka soo dileen oo afar qori aakeena ay ka soo qaadeen, si farxaddooda farxad aan ugu darno waxaan ugu deeqnay annagoo deegaankii degmadii ah laba neefoo geel ah, laba neefoo geel ah inay maanta ay ku raaxaystaan, foodka ay ka cabbaan. Awal waxay ku cuni jireen meeshii hore ay ku cuni jireen maaha, maanta meeshii howlgalka ay ka qabteen oo nimanka nabaddiidka ay kaga soo badiyeen oo duurkii ah Ayay hilibka ay ku cunayaan.
Kastaba deegaanada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa Itoobiya ayay howlgalka ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ahaa deegaanada Walaq iyo weliba Lafaale oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana howlgalka lagu dilay ilaa iyo shan ruux oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, uuna ka mid ahaa sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa xiridda wadooyinka soo gala degmada, kaa oo lagu magacaabi jiray Macalin Darow. Waxaana weli deegaanada Lafaale Walaq xilligan ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba qaybta Itoobiya. Xasan Cali Nadaara, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, deegaanka Lafaale ee gobolka Bakool.